Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan, waxaase ugu muhiimsan oo aan kugu hayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi City iyo weliba siday u daneyneyso wiilka lagu magacaabo Rodrigo iyo suurtagalnimada xiliyaareedka miyay qaadan kartaa. Markaad fiiriso xidigaha ugu gambiska badan ama markaasi guuleystayaasha marka lagu iskudayada gambisyada, markaasi Super Lamine oo weli kacsan, xidiga Sancho oo soo hadlay kana hadlay ninkii ahaa Rashford iyo weliba Pedri, waa laga yaabaya markaas. Ninka assistiyadiisu waxay noqdeenba waqtigiisii ugu fiicnaa ayaa markaas isagu soo bandhigaya markaas. Weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Chelsea oo ku guuleysta saxiix weyn iyadoo inay qaataan Antony ayaa ka fiican Vinicius Junior, sababtu maxay tahay? Iyo weliba anigu waxaan ahay Kaka mid ku dayanaya, waa idolkayga. Kuwa iyo kuwa kale aan diradda ku saari doonaa, soo dhawaada. Markaas waxaa jira laacab ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid aada loo daneeyo waqtidii ugu dambeeyay, warbaahintan aada uga hadlaysay, waxaa la yihahdaa Rodrigo ama Rodrygo Goes. Ninkan Pep Guardiola aada buu la dhacsanyay. Waxaa markaasi la tilmaamayaa naadigan City inay dooneyso iyadoo markaas xilli habeen dambe in hal lugba ay kusoo gabagabayso sheekada, lugta dambe intay isa xidigaa usoo noqoninba Madrid in lagu kala baxo oo la dhaho masisaa oo lagu kala tegay. Lug labaad iyo qataati iyo maxaa keenayaba, hal lug soo qaba kala tuur, mama u baahniba lug labaad inaan sugaba. Marka fekerkaas bay iyagu qabaan, fekerkaas ayay qabaan. Marka de waa feker masuuroobi doonaa misena waa sheeko kale, soo maaha? Waxaa leeyahay Man City iyo Pep Guardiola waxaa leeyahay waa danaynaysaa ninkaas bay rabaanoo inay qaataan Rodrigo waa la yihahdaa. Marka waan arki doonaa isaguna hadday suuragali karto. Dabcan waxaa jira isku dayga gambisyada marka la eego xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta. Lamine Yamal ayaa 130 isagu haysta. Marka laga hadlayo 130 baan ka hadlaynaa, 130 gambis oo guuleysta buu sameeyey. Kan kusoo xiga waa Jamie Gittens, wiilka Liverpool aad ay u raadinaysay suuqii ugu dambeeyey. Jamie Gittens wuxuu helay isaguna 96 iyo 7, Wirtz 95, Kylian Mbappe 91, Rafael Leao 86. Waa xidigaha shanta ah ee gambisyadu guuleystay uguna sarreeya Yurub oo dhanba ee cajiibka ahaa. Marka iyaduna sheekadaasi waa kaa. Sancho mashaqaysta haddaad aragtid waa kan iyo isaga iyo Rashford. Anigu waxaan ka yaabay mashaqaystanimada labada nin. Ha, aniga waxooda wax aan ahayn mashaqaystanimo kuma mateli kara markaas, wax kale uma hayaba, maxaan kaloo ku sheegaa, kale kuma sheegi karaba. Waxaa lagu leeyahay Sancho Marcus Rashford ayuu isagu usoo galay post markii uu isagu soo dhigay sawir isagoo xiran maaliyadda kooxda Aston Villa. Markaas buu kusoo qoray oo uu yidhi "Freedom", waa kugu hambalyeynayaa xorriyadda iyo weliba markaasi freedomka aad gaartay. Waa laba laacib caqliyadoodu mentally waa zero. Ha, labaduba waa caqliyad ahaan waxa waaye caqliyadda aada garanaysaan. Markaa laacibiintan akhirkii waa aragteen ad Dortmund markay ka imanayeen maanta sayin, hataa Chelsea markuu ku biiray ninka muxuu sameeyey? Ma yahay kii Dortmund? Ma aha. Marka wuxuu isugu hambalyeynayaa marka xabsiga ka baxeen. Okay, waayahooda kubadda cagta intuu marayaa laisma weydiinayo. Pedri saddex assist buu sameeyey shantii kulan ee ugu dambeeyey markaa dhammaan tartamadooda. Ninkan 39 kulan buu isagu markaasi sii matalaya. Marka ka waran ninkan waa shaqaysanaya, xilheereedkan waa kacsanya ninka. Marka canuga Pedri waxa waaye waa shaqaystay, unbelievable baa lagu tilmaamaya. Weliba mustawa uu soo bandhigay waxaa leeyahay mid ka mid a siraha kooxda kubadda cagta Barcelona ayuuba markaa isagu noqonaya. Yani xilheereedkan kooxda inay wacdarayso isaga u sababa, macnaha isaga iyo xidigaha kale ee jooga ayaa sabab toosa ule marka la eego wacdaradooda. Markaasi markaad eegtid wiilka la yidhaahdo wiilka afarleyda Markaad eegtid ma sahlana. Farley baa laga hadlayaa in ay ku guuleysan lahayn Liverpool oday Arne Slot. Wow, farley ma jirta hadda. Taageerayaasha Liverpool waxay lahaayeen anagu farley baan qaadaynaa, kan baan ku guuleysanaynaa. Hal Carabao Cup-ka yaa laydinka qaaday, kadib waxaa idiin haray FA Cup. Waa isku dhamaatay markaas, wax jira ma laha, wax jiro wax kale ma yaalaan. Marka quadruple dream is over baa la yidhi. Markiiba tartanka ay ka baxeen waa dhamaatay hadde, wax kaloo yaalla ma jira soo maa, waa lagu kala tegayba. Marka marba haddii farley jirin waa nasiib badan yihiin. Marka waa nasiib badan yihiin haddiiba champion maaragtay Champions League iyo horyaalka ay sii haystaan, laakiin waa loo yaabaa marmarka qaar haddiiba kuwan kaa hoos bixinayan, kuwa waaweyn waa kaa hoos bixin karaa baa leeyahay. Chelsea waxay qaadatay canug daayar oo la yihahdo 16 jir, isla markaana talent striker Dastan Satpaev baa la yihahdaa. Kazakhstan, baryahan Kazakhstan baa laga dukaamaysanaya. Khusanov kadib meesha Kazakhstan iyo Bakistan iyo Khazan iyo Zan iyo baa laga iska daba wareejinaya halkaa. Baa waxbaa lagu arkay, waxbaa lagu arkay meesha, waxbaa yaalla. Rajo baa laga qabaa rag badan oo wow in laga helo. Antony laba jeer buu ku guuleystay La Liga, laba kulan buu ciyaar, labada kulan man of the match buu qaatay. Vinicius hal kulan buu qaatay man of the match 17 kulan ugu dambeeyay. Adi maxaa dhigi kartaa marka Antonygii hadda tegey ayaaba sidaas u wacdareynayo, waxba laga qaban kari lahay, unbelievable. Marka hadde waa kaa saas buu markaasi u sameynaya. Kaka aniga waa kanaan ku daydo, sidaasi waxaa yidhi Joao Felix isagoo ka hadlayay kulankiisa ugu horreeyey. Reasonka uga hadlay ugu biirin wuxuu yidhi Kaka ayaa idolkayga ah, anigoo Rossoneri noqon kara, meel kale maxaa ugu biira aniga, maxaa aan ugu biira meel kale? Meel kale sabab aan ugu biiri ma jirto buu leeyahay. Marka waxaa leeyahay Moise Kean, Manchester United iyo Tottenham iyo Arsenal xilciyaareedka ay ku dagaalamayaan. Waqti Manchester United ay soo diiday, laga soo diiday Fermin Lopez. Marka Tottenham iyo Arsenal waxay ku fakarayaan sidoo kalena ay soo qaataan Moise Kean. Manchester United Aston Villa mar kale bay isku dayi doontaa, waxaa la yidhi wiilka 21 jirka ee Fermin Lopez. Barcelona waxay markaasi diiday dalab markaa Chelsea u bandhigtay oo hadiyad ahaa oo Felix lagu siin lahaa, laakiin waa diideen. Waxay yidhahdeen waa mahadsantihiin, Felixkiina qaata, haysta, annaga banaankaa naga mara, waxba hana siinina, waxba idin siin mayno. Dhib miya? Maya, waxba idin siin, waxba idin siin mayno. Saas baa lagu kala tegay. Marka arki doonaa. Sii share garee, saabadna wadaaga. Salaam.